Baabu wujuubi maxabati rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam akthara min alahli waalwalad. Wuxuu baab yahay suubanaha in la jeclaado in ka badan ahalkaada iyo ubadkaada intaad jeceshahay, inay iimaanka ka mid tahay, iyo wannaasi ajmaciina, aadamahoo dhanba. Wa idlaaqu cadami aliimaani calaa man lam yuxiba hadihi almaxaba, iyo in iimaanka laga takoro, loo diiday iimaanka ruuxii aan rasuulka jeclaanin jacaylka asaga ah. Qaala alimaam raximah allahu tacaala: waxadaثana Zuhayr bnu Xarb Abu Khaythama, xadaثana Ismaaciil bn Ibraahim bni Culayata xaa waxadaثana Shaybaan ibna Abi Shaybata. Shaybaan ibn Abi Shayba waad soo marteen baan u malayn. Waa kuma ninkaas? Shaybaan ibnu Faruuq wey. Waana idiin soo sheegay inuu ku iman doono Shaybaan ibn Abi Shayba. Qaala xadaثana Cabdulwaarith ibnu Saciid, kilaahuma can Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anas bni Maliki radia allahu tacaala canh qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayh waalih wasalama: laa yu'minu cabdun, addoon alla ma rumeeyo. Wa fii xadiidi Cabdilwaarith, xadiidka Cabdulwaarith waxaa ku jira oon ku jirin xadiidka Ismaaciil ibnu Culaya mise Shaybaan wey? Maya, Ismaaciil ibnu Culaya wey. Zuhayr can Ismaaciil iyo Shaybaan can Cabdilwaarith, kilaahumaa waa Cabdulwaarith iyo Ismaaciil ibnu Culaya. Asaaniiddu say isula socotay, yaan la gafin. Ayib, Ismaaciil ibnu Culaya markuu marayuu joojiyey sanadka imaamku, haddana sanad cusubuu bilaabay, Shaybaan can Cabdilwaarith. Halkaas kilaahumaa markuu odhanhaya waxaa isku imanhaya Cabdulwaarith iyo Ismaaciil, kilaahumaa can Cabdilcaziiz. Ayib, can Anas bni Malikin qaala: qaala rasul lah sal slam: laa yuminu cabdun, addoon ma rumeeyo Ilaahay. Wa fii xadiidi Cabdilwaarith waxaa ku jira alrajulu, meesha cabdun ah laa yuminu arajulu ayaa ku timid. Ninku alla ma rumeeyo ama addoonku Ilaahay ma rumeeyo iimaan dhammaystiran ama kaamila ama dhab ah, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axabba ilayhi, mid la jecel yahay xaggiisa aniga, min ahli, ahalkiisa, iyo wa maalihi, hantidiisa, iyo wannaasi, aadamaha, ajmaciin, dhammaantood. Ilaa wax walba uu iga jeclaado addoonku iimaan fiican laga heli maayo. Suubanuhu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waa inaad shay walba asaga ka jeclaato, ka hormariso naftaada, maalkaada, ahalkaada, qaraabadaada, dadka. Ayib, maxabadu culimmadu marka waxay leeyihiin waa shay baatin ah. Hadda ka horna waa anigii soo maro, maxabadu waxay raacdaa macrifada. Almaxabatu waa camal qalbi ah, waana taabicatun lilmacrifa. Kolba aqoonta iyo cilmigaad Ilaahay iyo rasuulkiisa u leedahay yaa waxaa ku xidhan jacaylkaada. Shayga markaad ogaato qiimihiisa, tayadiisa, wanaaggiisa ayaad jeclaanaysa. Markaad ogaato xumaantiisa, liidnaantiisa, ba'naantiisa ayaad nacaysa. Ma tahay mise ma aha? Laakiin adoon ka warqabinba shaygu wuxuu yahay, ninkaan dahab aqoonin dhagaxaan intuu u qaaduu tuuri, intuu fujisto oo kaadida iskaga tiro oo saxara iskaga tuuro iska tuuraya, dahab ma yaqaan. Laakiin hadduu nacfigiisa yaqaano, saxarada iyo kaadidu ka leefi, markaasuu tirtiran, markaasuu meel gashan lahaa. Maxaa keenay marka inuu saa ugu nafbaxo? Aqoonta uu leeyahay dahab qiimihiisa iyo tayadiisa iyo waxtarkiisa. Haddaba marka diinta islaamka intaad taqaano ayaad jeclaataa. Suubanaha intaad ka warqabto siiradiisa, dhaqankiisa, wanaaggiisa aad og tahay ayaad jeclaataa. Idan diintu waxay dhaafi leedahay almacrifatu waalcilmu, uma yaأti alcamalu. Laa yu'min marka nafyigaasi waynu soo maray fi lkutub, duruusta waxaad ku soo marteen nafyi hadduu yimaado fii kitaab illaah wa fii sunnati Muxamadin in lagu xambaaro xaqiiqadii. Falaa warabbika laa yu'minuun, laa yu'minu cabdun, laa yu'minu arajulu, iimaan ma laha weeye sharci oo muctabar ah, asal saa in lagu xambaaray ahayd. Laakiin maxabadaa kala duwan. Idan aslulmaxaba in lagaa helo ayaa iimaanku asalkiisu ku xidhan yahay wadaadduhu leeyihiin. Laakiin inaad nabiga ka jeclaato ahalkaada, naftaada, dad iyo dunyo oo dhanba ka jeclaatay waa maxay? Waa xaqiiqat liimaan, waana kamaalkiis. Marka hunaa waxay ku fasirayaan jumhuurtu laa yuminu cabdun iimaanan kaamila, iimaanan kaamilan bay ku fasirahayaan. Haddii aad tiraahdo iimaanan kaamilan ma aho oo aad asalka aad ku fasirto, kufri baa ka laasimhaya in dadku ay badankoodba ay gaaloobaan, islaamna aysan noqonin baa ka laasimaya. Xadaanaa Muxamed bn Muhana Abu Muusa Albasri qaala wbnu Bashaar Muxamed qaala xadaanaa Muxamed bnu Jacfar Gundar xadaanaa Shucba bn Xajaaj qaala samictu Qataadata bnu Ducaamata Asaduusi yuxadiثu can Anas bni Maliki qaala qaala rasuul lah. Xadiidka Anas buu hadda dariiqka laga keenay. Ariiqa hore wuxuu dariiqu Cabdilcaziiz ibni Suhayb can Anasin, hunana waa Qataada can Anas qaala qaala rasuulu lahi sal slam: Laa yu'minu axadukum, midkiin Ilaahay ma rumeeyo, xataa akuuna, ilaa aan noqdo, axabba mid la jecelya, ilayhi xaggiisa, min waladii ilmihiisa iyo waalidii kii dhalay iyo wannaasi aadamaha ajmaciina dhammaantood. Qad saraxa Qataadatu bitaxdiid fii musnadi Axmeda waannasaa'i, sunan Nasaa'i baynu ku gaari doonaa insha Allahu tacaala. Oo marka riwaayada hadda yuxaditu can Anasin, meesha can baa taalla, laakiin cinda annasaa'i wa cinda Axmedin fii musnadihi saraxa Qataadatu bitaxdiidi waاsamaaci can Anas, samictu Anas yaquul ayuu yidhi. Marka ishkaalkaas halkaasaa lagaga baxay. Laakiin wuxuu riwaayan dambe u keenay imaamku, asagu u keenay inuu Shucbo kuu tilmaamo wanaaggiisa. Shucba waxaa la sheegaa laa ya'khud can shuyuukhihi ilaa maa saraxuu biاsamaaci waاtaxdiid. Marka Shucba hawshiisu marka dheeraad bay leedahay. Xadiidka marka laa yuminu axadukum iimaanan kaamilan aw xaqiiqiyan, haddaad iimaan xaqiiqa ad tidhaahdo, waxay taa noqonaysaa ruuxii aan Nebi Maxamed wax walba ka jeclaanin ma aha muslim, ma aha. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Ilaahay ninkii jecel subanuu jeclaanaya, ninkii subanaha jecelna Ilaahay buu jeclaanaya. Way islaazimaan, waa mutalaazimayn. Man yutic arasuula faqad ataaca Allaha baa la yidhi xagga taacada inqiyaadka. Hunaana maxabadii waxaa la yidhi qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuni. Haddaad tidhaahdo Ilaahay baan jeclahay iyo diinkiisa, Nebi Maxamedna aadad jeclayn, maxaan ku leenahay? Beenaalaa tahay, been baad sheegaysaa, nabiga ma jeclin. Haddaad tidhahdo Nebi Maxamed baan jeclahay, maadaama uu rasuul yahay, nebi yahay, ummaddii axadkii loo soo diray yahay, axadku Rabbi doortay yahay, diinkiisina aad jeclaan weyda, maxaan ku leenahay? Nabiga ma jeclin. Culummadu waxay leeyihiin Nebi Maxamed jacaylkiisu waxaa lagu miisaami jacaylka diintiisi iyo sunnadiisi iyo ariiqadiisi. Inta aad sharciga jeceshahay ee diinka u heelinayso, eed u gurmanayso, eed difaacayso, ayayna tusaysaa maxabadaadu intay dhan tahay baan ku ogaan karraa. Laakiin haddaadan shareecadii ka dhiidhiyaynin, oodan u danqanaynin, oodan ku dhaqmaynin, taa macnaheedu waxaa weeye jacaylka aad suubanaha u qabto iyo iimaanka qalbigeeda ku jira dhaawacan oo gaaban oon habaysnayn oon dhammaystirayn. Hawshaasi marka aad waa in layskaga ilaaliyo. Waa inaga soo marray inay culimadu yidhaahdeen tan waxay ku saabsan tahay iimaanka kaamilka. Waxaynu ka hadlaynaa markay hawshu tahay Nebi Maxamed jacaylkiisa asalkiisi aad hayso, ood Ilaahay jacaylkiisa asalkiisa aad hayso, laakiin Ilaahay lagaa jecel yahay oo la kala sarreeyo. Hadday laakiin gaalo iyo mushrikiin hawshu gaadho, taasi waa lagu gaaloobahaya, taasi waa lagu gaaloobaya. Ilaahay baad jeclaan, rasuulkiisii baad jeclaan, intii Alle iyo rasuulka rumaysana waa inaad jeclaato. Ruuxa mu'minka waxaad u jeclaan inuu Ilaahay rumeeyey, rasuulkana rumeeyey, walaalkaa diineedna u yahay. Bixaddi daatii loo jeclaan maayo, waxaa loo jeclaan yahay likownihi mu'minan biallahi wa birasuulihi wa muxiban lilahi wa lirasuulihi. Halkaasay baashu u khuduucaysaa. Idan maxabat almu'miniin waa maxaba daatiya ma aha, ee waa maxay? Waa maxaba ligayrihim, waa maxaba ligayrihim. Laakiin suubanaha iyo Ilaahay iyo shareecada waxaa laga rabaa inaad jeclaato maxaba daatiya. Laakiin mu'minka, ruuxa muslimka, waxaad u jeclaan kolba inta diinkiisa iyo iimaankiisu dhan yahay, Ilaahay rasuulkiisana uu ku xidhan yahay. Hawshaa inaad fahanteen bay ila tahay. Ruuxii muslim la dagaalama ee ku xadgudba ama dila inuu yahay ree hebel ama inay shakhsiyan iskugu dhaceen, waxaan leenahay macsiyaad ku dhacday iyo xadgudub iyo dembi weyn oo kabiir ah. Laakiin ruux muslima haddaad u dhibto iimaankiisa iyo diintiisa, muslimatid gaal baa tahay. Marka waa in la fahmo, haddaad ruux muslima u disho ama aad u dhibto iimaankiisa, diintiisa, towxiidkiisa, toosnaantiisa, jihaadkiisa, wanaaggiisa, maxaan leenahay? Hee, kaafir baa tahay biijmaaci salafi, lasta bimuslimin. Lianna maxaa yeelay diin la dagaalan way waxaadu ma aha Cabdullaahi la dagaalan iyo Xasan la dagaalan iyo Geedi iyo Jaamac la dagaalan ma ahe, waa diin la dagaalan. Inaad fahanteen ba ila tahay. Warkaa la iska ilaaliyo. Waagii Faransiisku ay ku soo duuleen Algeria iyo Mauritania iyo Maqrib, khaasatan magaalada Maliiliya hadda ku taalla Maqrib ay qabsadeen, mise Tunis bay ahayd? Maliiliya waxay ku taallaa Maqrib bay ku taallaa. Xoog bay ku haystaan, sabtay haystaan oo Maliliya haystaan, laakiin waddanku waddan islaam buu ahaa. Wax yar ka horna waxaa ka talinhayay Muslimiinta haystay xoog bay ku qabsadeen. Cabdifatax iikaadi howlaha Sbain iyo waxeeda annagaaba iska Andalusan, annagaaba iska lahayn, Sbain ha ku haynin. Almuhim, muslimiin Turkiyi atraag ah ayaa ka gurmaday Anqara, Istanbul bay ka tageen oo aan badnayn. Markaasay muslimiintii maqaaribada ahaa ee ka dagaalamayay xuduuddaas ee Faransiisku ishayeen iyo Burtaqiis meesha markaa yimid oo soo duulay iyo Isbaanish ayay kala qayb galeen. Halgankii markuu dhammaaday bay noqdeen. Markay Turkiga ku noqdeen, yaa xaakimkii iyo boqorkii Turkiga markaa haystay baa qabtay oo laayay wadaadihii ka qayb galay halganka asaga ah. Muxuu ihi: maxaa idinka khuseeyey? Tadakhul baad samayseen iyo faragelin wadammo muxuu ahaaye aan laydiin dirsanin. Siyaadadii reer Maqrib baa meel kaga dhacdeen, yaa idiin dirsaday? Dhowr bay ahaayeen, dhowrkii wuu dilay. Fuqaadii reer Maqrib, nimanka Tunis, Libiya ayaa la weydiiyo, hawshaa ka warramaa la yidhi. Xaakimkaasi waa murtad bay dheheen. Amiiru lmu'miniin fii Anqara fii Istanbul ee mujaahidiintii kaalmeeye muslimiintii ka dagaalamayay Maqrib saana ku dilay, laysa bimuslimin bal huwa murtadun kaafirun billahi alcadiim bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi: culamo Allah, miyaad khawaarij baad noqoteen? Waa idin sidee? Ma ruux muslim oo la dilay baa lagu gaaloobaa? Waxay dhaheen: ruuxa muslimka ruuxa u dila lijihaadihi fahuwa kaafir, lianna waa maxay? Waa diin la dagaalan. Fiqigaa iska ilaaliya. Fiqiga waxaan usoo tuurahayaa, Soomaali baa ku aafaysan in dad wanaagsan oo la dulmahayo oo diinkooda iyo dalkooda difaacanaya hee lala dagaalamo oo loola dagaalamo lidiinihim wa caqiidatihim wa jihaadihim wa tawxiidihim. Aad iskaga ilaaliya hawsha iyada. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya ijmac buu soo guuriyey fii majmuuci alfataawa, ku soo guuriyey ninkii ruux muslima u dila liislaamihi waliimaani inuu murtad yahay. Dagaalka adduunka maanta ka socda dadka muslimiinta ah iyo ururaha u halgamay islaamka lagula dagaalamana waa dagaal ku aadan, xagee ku aadan yahay? Diintooda iyo towxiidkooda ku aadan wey, iyo caqiidadooda iyo halgankooda, ee ma aha dagaal ashkhaastooda khuseeya. Inuusan ashkhaastooda khuseyn waxaad ku garanaysaa markay hawsha iska daayaan, waxaa la dhihi waad fiican tahay, lacag baaba la sii, meel baa la fadhiisin. Inaan shakhsiyan loola waxaad ku garanaysaa hadduu wadaadkii soo noqdo, anu waaban dhigay hawshii, waa ekan rag dhag dhalay baa tahay, soo fadhiiso, bilad Nobel Prize baa loo xidhahaya. Soo warku sidaa ma aha. Idan waxaa caddaan inaad ila dagaalamaysay diintayda iyo waxaan aaminsanaa.